Waxaa maantana soo booqday oo noo yimid guddoomiyihii waxbarashada degmada Caabudwaaq iyo Siciid Muuse iyo agaasime Maxamed Cabdirashiid ayaa noo yimid maantay, maadaama intaasan la kulanna nasiibkayaga dhulka hoose dhexe ee Laandheer oo ay dhigtaan afar kaam iyo xaafadda Ubax qayb kamid oo Ceelcadde la yidhaahdo. Afarta kaam waxaa weeyaan Laandheer oo iskuulku ku yaallo, Laandheer Caabudwaaq, iyo Bara Dheere iyo Jaqafaabir iyo Wadajir qayb ka mid ah iyo Ujuuraan. Afartaas kaam iyo xaafadaasaa dhigta.
Kordhaysaa. Waxaa kaloo jira ardada qaar baa waxay ka yimaadaan meelo fogfog. Ilmo waxaa jira 4 kilomitr iyo wax ka koreeya ka yimaada. Halkaas culays baa ka jira. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo fiidi si bareega waktiga ah iyo wixii la mid ah ay uga kaaftoomaan culayska iyo dhibkii bareega ka soo gaari lahaa.
Ajendaha u soconay kugu nimid wuxuu ahaa in aan idinka wacyigelinno sidii aan u horumarin lahayn waxbarashada. Sidaa ogtihiin, waxaa furmay sana dugsiyada cusub, waxaana loo baahan yahay in waxbarashada la hormariyo. Waxaa ognahay in duruufo badan ay jiraan, waalidiintu aysan awoodin lacagta ay ka bixinayaan ilmahooda, laakiin waxaa la rabaa taasoo jirta in haddana aysan ka baajin ilmaha waxbarashadii oo ilmaha loo dhaqaaleeyo, keeno iskuullada si mataqaanaa loo horumariyo waxbarashadooda.
Horta waa muhim. Intaa hooyo fadhida, ilmo walbaba maxaa hooyooyinkooda waa usoo dadaaleen. Kuwaa dugsiyaal sare ka baxay, kuwaa dugsi dhexe weli ku jira, kuwaa dugsi hoose ku jira. Marka waxbarashadu waa wax muhim aan la dhaafi karin. Maadi iyo cilmiba in la barto waa wax waajiba, waayo labaduba way isku xiran yihiin, way iscaawiyaan.
U soconay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada oo waayahanba aan wadnay wacyigelin ku aadan waxaa loo yaqaano enrollmentiga ardada, maadaama uu bilaabanayo sanad dugsiyeed cusub 2024, 2025. Marka xaafadda Laandheer iyo dadka Laandheer ku xeeran oo u dhow oo iskuulkan soo gaara, waxaan kula daarmaynaa waxbarasho ilmaha in la keeno. Haddaan Caabudwaaq nahay, waxbarashada waad dareemi kartiinoo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudugba kaalimaha oga jirno waxbarashada Caabudwaaq iyo meesha aan gaarsana waa ogtihiin. Ya waxaan filaya waalidiintu inay dee baraha bulshada isticmaalaan, imtixaanada qaranka qaado iyo imtixaanada maamul goboleedka ilmaheena meesha kasoo galaan inaa ogtiin aan umayn dabcan filaya aan ka warqabtiin. Oo hadda sanadkan hadda imtixaanka hadda u dambeeyo 2 bil ka hor la qaaday, Soomaaliya oo dhan 10-ka ardo ugu sarreeyay Soomaaliya oo dhan imtixaanka qaranka oo 12aadka, 10-ka ardo ugu sarreysay Caabudwaaq saddex bay ku lahayd. Imtixaanka Galmudug oo intaasoo degmo, intaasoo deegaan laga galay, Caabudwaaq waxay ku lahayd lix arday bay ku lahayd kaalmaha hore 10-ka ardo ugu horreysa. Marka waa 60% macnaha Galmudug dhan 60% waxbarashada kaalmaha hore ka galan. Marka wax lagu faano waa haynaa. Haddana ayadoo sidaas tahay, waxaan annaka bahda waxbarashada degmada haddaan nahay waxaan ognahay dhalinyaro badan inay jiraan, gaabis badan inuu jiro, deegaano badan waxbarasho inaysa gaarin, guryo badan waxbarasho inaysa gaarin, dadkeenu tirada la rabo inay wax bartaan inaysa weli waxbarasho soo aadin. Marka waxaan isku baraarujinaynaa haddaan waalidiintii nahay, bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, maamulada deegaanada iyo tuulooyinka iyo xaafadaha, dhammaantan inaan u istaagno in waxbarashada aan xoojino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.